بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan kusoo guda jirnay taxaanaheennii risaaladii nabiga ama siiradii nabiga ku saabsan caleyhi salaatu wasalaam. Waxay noo soo joogtay dacwadii oo uu nabigu la jaharay, saaxiibkii Abuubakarna si fiican ula shaqeeyey oo dacwadii xambaaray, oo magaalada Maka ay dacwadii karkarisay oo mushrikiintii aada u kululaadeen, oo markii dambe ay xataa isku dayeen nabiga inay dhibaateeyaan, oo Abubakar uu ka difaacay. Abubakar qudhiisii maaragtay si xun loo garaacay. Abubakar markaa gurigiisii uu kasoo tegay isagoo tabcaana loo keenay oo dhaart ku dhaartay nabiga loo keenay, oo isagoo ku dhaartay inuusan waxba cabayn waxna cunayn ilaa uu nabiga soo arko caleyhi salaatu wasalaam, oo caddaynaysa jacaylkii yani nafhurka Abubakar uu nabigu u qabay caleyhi salaatu wasalaam, oo uu naftiisa tiisa ka hormarinayay macnaha. Weliba sanadkii afraad ayaanu ku jiraa. Waxaa haddana bilowday dadkii khaariji Maka, dadkaan Qurayshta ahayn oo meelaha ka imaanayay oo dacwadan raadaysay. Waxaan soo qaadanaynaa laba saxaabi. Mid waa Tufayl ibnu Caamir Addawsiy oo qabiilka Banu Dows ugaas u ahaa, waa qolo Tihaamo deganeed koonfurta Jaziira Alcarab. Cimro ayuu soo aaday, ayagoo mushrikiin ay cimreysanayeen oo xajinayeen. Dadka inaad ogaataan baa la rabaa. Sanam Dalkhalas ama Dalkafayn la yidhaahda iyagu caabudayeen. Wakiilkii keedna wuxuu yaallaa xaramku yaallaa sanam kale. Marka inuu soo cimraysto, Kacbadana ku tawaafo, asnaamtiisii wax usoo gowraco, wasiilo ka dalbo oo shafeeco ka dalbo, kadibna ciddiisii ku laabtuu rabaa. Marka uu magaalada yimid, marka Quraysh waxaa socday siraac, legdankii dacwadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo tii Quraysheed. Nebigoo dadka ugu yeerayey laa ilaaha ila Allah, Ilaahay keliya in la caabudo oo laga tago wixii awooyaal laga dhaxlay oo shirki ah, asnaamtii iyo taqaaliiddii iyo hiddihii wixii baatilkaa oo dhan laga guuro, in Ilaahay loo hogaansamo, nebigana risaaladiisa la qiro oo la raaco, oo dad fara ku tirisa ay raaceen, u badan mawaali iyo addoommo u badan, iyo dhowr qof oo ayaguna dadkii ashraafu Quraysha sida Abubakar iyo Sacd ibn Abi Waqaas iyo Abu Cubayd iyo Cabdiraxmaan ibn Cawf iyo Zubayr ibn Cawaam oo nabiga eedadii ay dhashay, iyo dadkaasaa saabiqiin alawaliin ahaa oo dacwada usoo degdegay, iyo Cali oo yar, isagu aada buu u yaraa, Cali ibn Abi Taalib dhowr iyo toban jir wey markaan. Sanadkaa marka afraad ninkaas waa yimid odaga. Quraysh baa aragtay. Marka Qurayshna waxay ka baqayaan dacwada nebigu inay gaadho dad kale oon iyaga ahayn, inay caburiyaan oy hor istaagaan baa rabaan. Warbaahintan casriga maanta xaqa lagu caddayn kara adoo gurigaaga iska joogana ma jirin. Waa in nebigu dadka u tago oo uu la hadlo sala allahu calayhi wasalam, oo risaaladii Ilaahay usoo dhiibay dadka gaarsiiyo. Marka odaygii Tufayl ahaa oo inta yimid tawaafayay arkeen. Marka waana is yaqaanaan oo kuwii madaxda Qureysheed, Waliid bin Mugiire iyo Abu Jahl oo Camar bin Hishaam la ohan jiray iyo Umaya ibnu Khalaf iyo Cutba binu Rabiica iyo nimankaasaa la kulmay oo loo yaqaanay ashraafu Quraysh. Waxay yidhaahdeen, annaga nin baa naga soo dhexbaxay, ninkaas waa saaxir, hadduu kula hadlo sixirkiisuu kugu jiidanayaa. Nabiga ka wadan calayhi salaatu wasalaam, ha dhegeysan walaa kelimad ha ka dhegeysan, haddii kale waxa nagu dhacay baa kugu dhacayo, adiga madaxtinimadaada adiga iyo shacabkaagu isku dhufanaya, oo adiga iyo dadkii ku taageersanaabaa iska hor imanaya. Waa diin lagu khilaafayo diintii awowayaasheen iyo dhaxalkaanu kusoo dhaqmaynay iyo ariiqooyinkeenii waaweynaa, yani sharafta badnaa, ay waxaadaa la weyn oo la macaan. Marka waxay yidhaahdeen, haba dhegeysanin ninkaas, iska ilaali, waa nin Banu Haashim ah. Waxaa ka warramaya Tufayl qudhiisa, wuxuu yihi, way iiga digeen nabiga, aad bay iigaga digeen buu yihi. Martiqaadkana way ku badiyeen, gurigaana laga martiqaadaya maanta. Waxaa la diidaya in fursad la siiyo uu nabiga ku arko calayhi salaatu wasalaam. Nin walbana waa ii digayaa buu yihi. Waana isyaqaaneen de niman ugaasi isla ah bay ahayn dhammaantood, oo ninkan waa nin macruuf oo qabiil dhan madax u ah, Banu Dows, waa qoladii uu ka dhashay Aba Hurayra radia allahu canhu. Maalintii dambe yidhi Ilaahay wuxuu waxaan go-aansaday yidhi si aanan warkiisaba u maqal Moxamed calayhi salaatu wasalaam, dhagaha inaan suuf gashado.
Warkiisaba isu soo gaarinba, maxaaba keenaya inaan maqlay in kale. Maalintii dambe yidhi dhagahaygoo suufkii iigu jiraan yaa Ilaahay wuxuu doonay buu yidhi inuu maqashiiyo waxa uu Maxamed sheegayo caleyhi salaatu wasalaam. Isagoo tukanayaan arkay buu yidhi Kacbada agteeda ku tukanaya, salaad ka duwan salaaddii annagu aana tukan jiray ayuu tukanayaa. Markaasaan is iri buu yidhi, kaale, nin caaqilaa baa tahay, doqon ma tihid, nin shaacirana waa tahay, gabayga maarata ku fiican, adiibna waa tahay, nin suugaanta aada u yaqaanaa tahay, wax xumaan iyo samaanna iskaga kaa dhex darmi karaan, maxaad dhagaha u gashanaysaa suufka iyo maaragtay cudbiga dhagaha u gashanaysaa? Maad ninka dhegaysata, hadduu wax khayra sheegana maad ayidid, hadduu wax fiican usan sheegina maa ka tegtid. Yacni damiirkiisii shaksigaabaa isla hadlay, oo qofka hadduu leeyahay xorriyad shaksi ah oo uu bini aadanka in mutacasib uusan ahayn oo aan kor laga hogaaminayn, go-aan buu qaadanayaa shaksiga asagoon cidna u laabanay, marjiciisuna usan cid kale ahayn, isagoo uu yahay xorriya shaksiya leeyahay. Waa midda lala-yahay marka, oo dad badana xaqa markay maqlaan uu leeyahay ama hebel kaa caroodaa, ama jamaacadaadi kaa carootaa, ama hebel iyo hebel islaamtu kaa tagtaa, ama xaqiibi wax go-aan waa inuu leeyahay qofku raganimo ah. Dhagihiiba suufka ka siibay, nebigu soo ag istaagay, waa dhegeysta. Waxaan maqlay buu yidhi waxaan gabayna ahayn, wixii carabta ku sheekaysanaysa iyo geeraarkiina aan ahayn, geeraarka rajis bay yidhahdaan, aan ahayn ayaan maqlay buu yidhi. Nebigu waa tukaday, waana iska baxay, wuu dabagalay. Marka ninkan maalmihii horea lasoo dhadhaweynaya, kadib dee istaaf ma daba socdo, waxaa la islaa ninkani go-aan buu qaatay, isma arki doonaan nebiga caleyhi salaatu wasalaam, laakiin Ilaahay baa qadaray inay is arkaan. Suu soo socday nebigu gurigu galaba kasoo dabagalay. Muxamedow, wuxuu yidhi, qoomkaagu ilaa maalintaa nimid ilaa maanta waxay ku mashquuleen inay igu kaadiraan oo iga kaa fogeeyaan si aanan u maqal waxaad sheegayso, laakiin Ilaahay wuxuu doonay inaan maqlo waxaad sheegayso. Faacrid calaya, iisoo bandhig buu yidhi aniga, maa cindaka, waxaad hayso, bal diintaada iisoo bandhig. Nebigu qur'aankiibuu ku akhriyay, dacwadiisu waa qur'aan calayhi salaatu wasalaam. Ninkii waa u bogey, waa dhegeystay, waa dhegeystay, qur'aankiibuu ku dul akhriyey. Markaasuu yidhi, ma axsana haada, maxaa ka wanaagsan buu yidhi, muxuu sameeyaa qofka diintiina gelaya? Markaasuu yihi, qir an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamada rasuulu llah. Hadduu laa ilaaha ila Allah ku dhawaaqo, wuxuu uga baxayaa diintii awooyaashii, wuu og yahay. Maaha midaan ereyga iska noqotay oo shirkigii lagu dhex dhawaaqayo. Laa ilaaha ila Allah markuu dhawaaqo, wuxuu ku kufrinayaa dhammaan diinta Quraysheed iyo diimaha Carbeed ee shirkiga ah. Sanamkiisii Dalkafayn buu ku kufrinaya. Odayga ugaaska ah, ciddii baa kugu kacaysa oo waa lagaa hor imaan doonaa oo Quraysh baa ku colaadinayso, jagadaadaad waayaysaa, waxaasoo dhan dan kama gelin. Xaqii baa u caddaaday, go-aan buu qaatay. Wuu qiray, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamada rasuulu llah. Nebigu qur'aankiibuu intii markaas uu xambaari karo u akhriyey. Wuxuu yidhi, qoomkaygii baan aadayaa, rasuulkii Ilaahayow, waxaan kaa rabaa ii ducee Ilaahay inuu aayad isiiyo igu taageero. Waa sida suwarka uu qoro. Taariikhdan culamada qaar waa inkiraan, waxay yidhahdaan sax ma aha in micnaha aayad iyo mucjizo la siiyey. Kitaabka Suwar min Xayaat Saxaaba marka wuxuu qorayaa, waana fiicantahay qofkii marjiciye helaya soo baari kara inuu soo baaro, in saxaabigaas uu yihi qoomkaygii baan aadayaa dhulkii Tihaama, haddaan tagana waxay moodayaan diintaydii, macnaha mar haddaan diintii ka baxay, yani waxaan rabaa buu yihi ii ducee Ilahay inuu aayad isiiyo taageerta, markaan dadkii u tago ay ku ogaadaan inaan xaq soo qaatay. Marka nebigu waa u duceeyey baa la yidhaahdaa, wuxuuna ugu duceeyey Ilaahay ou si aayad ku caawisa waxa uu niyeysan yahay oo khayr ah. Orod biri qoomkaaga u tag, dacwadan ugu yeer. Arrintan marka aayaddan ee mucjizada ah ay wey midda laga doodayo, laakiin inuu islaamay oo dacwo dhulkii u aaday Waa taa, waa mashhuur. Dhulkiibuu tegey. Marka intuu sii socday waxaa la yidhaahdaa labada indhood korkooda ayaa nuur ka soo baxay, isagoo buuraha ka sii degayay. Marka wuu arkay inay tahay mucjisadii nebigu ugu duceeyey caleyhi salaatu wasalaam in aayad la siiyo oo dadku ay ku gartaan inuu xaq soo qaatay oo baatil ka baxay. Marka wuxuu yidhi: Ilaahay ow, meel aan wejigayga ahayn yeel calaamadan, si ay, maxaa yeele waxay u malaynayaan masiibo igu dhacday maadaama aan ka faaruqay diintoodii. Kadib nuurkii wuxuu u wareegay baa la yidhi jeedalkii uu watay ee faraska uu ku waday afkiisa hore. Buuraha ayuu ka deganaya isagoo aad mooddo inuu qandiil wato, yani inuu wato nal, inuu wato ama faynuus. Mar alla markuu xagga tegay baa islaantiisa ku soo oroday si ay u soo dhoweyso. Ilayka canii bil, iga fogow, yani lastu minki, adig kaa mid ma ahi buu yidhi, isku mid mani, ani adiga isku diin ma nihin, walasti minii. Markaasay tiri: maa bika, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: aamantu billaahi waxdah wa aslamtu watabactu diina Muxamada. Ilaahay baan rumeeyey keligii, waan islaamay, diintii Muxamed waday baan raacay sala allahu caleyh wasalam. Markaasay tiri: diinii diinuk, waa kugu raacay, diintaydi waa taada, soo dhowow buu yidhi. Walaalkii baa u yimid, wuxuu yidhi: ilayka canii, na kala wad. Si adag buu ku qaabila dadki. Maxaa dhacay markuu yidhi? Nin walba wuxuu u sheegay inuu diintaasaan qaatay buu yidhi, xaqa ah. Walaalkii waa ku raacay baa la yidhi, aabihiina waa ku raacay, laakiin qoomkii intiis kale waa diideen. Haweeneydii buu yidhi, ay tiri: maxaan sameeyaa marka? Bax buu yidhi, biyaha tog yaroo meesha mara oo sanamka u dhow ku soo qubayso. Markaasay tiri: sanamkan Dalkafeyn oonu ku kufrinay biyihiisa haddaanu ku qubaysano toga inuu isagu leeyahay moodayaan. La dadku waa jaahiliya la ahaa. Soomaalida arag hadda Aw Barkhadle meesha la yidhahdo, waqooyiga ku taal Soomaaliya, meel Hargeysa u dhow, tog yar baa meel ka qulqula oo u dhow Aw Barkhadle, meesha uu ku aasan yahay Sheekh Yuusuf Alkawneyn. Togaas wallahi waan maqlay iyagoo odhanaya dadka qaar fartiisu ka soo burqadaa. Shiikha meesha ku aasan fartiisa il biyo ay ka soo burqadaan. Mushrig oo dhan waa isku diin iyo been iyo khuraafaat. Haweeneyda marka waa islaamtay, laakiin waxay weli moodeysaa wax badan baa rawaasib baa ka buuxda in ninkan wax u dhibi kara ilmaheeda. Waxay tihi: biyihiisa haddaan ku qubaysano anoo isaga ku kufriyey ama carruurta dhibaato naga gaarsiiya. Markaasuu yiri: tabban laki, hog baa kugu dhacay adiga iyo Dalkafaynba, qorigan khashabka alwaaxan waxba kuma dhibi karo, anaana kaaga kafiila, tag soo qubayso, kan waxba kuma tari, kuma dhibi kareen. Gabadhii waa shahaatay, waa soo qubaysatay. De waxaa weeye islaamkii bay qaateen, Ilaahay bay waxideen qoyskii keliya, qoomkii o dhan waa diideen. Annagoo kama baxayna dheheen diinta awowayaasheen aan ka soo gaaray. Shalaad ma ka tagta, waa soo laabatay, markaas annaga diin noola imanaysa. Ma hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, odayaasha hebel baa gaalo ahaa, ma dadkaasaa khaldanaa? Dadku dadkoodii hore inay ka go'aan bay diidaan markay dacwadu ay xaqu soo gaaro. Uu leeyahay hebel iyo hebel miyaa baada? Haa, hebel iyo hebel hadday mushrikiin ahaayeen ka war. Awalow kaana shaytaanu yadcuuhum ilaa cadaab saciir. Bal ka warrama dadka haddii shaytaan cadaab ugu yeeray oy naar aadeen, ma iska dabagelaysaa? Waa diideen, wuu ku xanaaqay. Marka waxaa soo raacay Abu Hureyra oo wiil yar ah. Abu Hureyre iyo asagaa u yimid, nebigu u soo noqday. Marka maalmo kadib rasuulkii alla wuxuu yidhi: qoomkii Dows ahaa Ilaahay iyo rasuulkiisa waa diideen, habar. Nabigu waa weysaystay calayhi salaatu wasalaam, sida kutubta ay qoraan, gacmuhu taagay, rabbigiisuu baryey: Allaahuma hdi dawsan, allaahuma hdi dawsan. Saddex goor Ilaahu reer Dows hanuuni buu yidhi. Ma habaarin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yaa Tufayl baa la yidhi, orod bax, warfuq bihim, dadka u tur baa la yidhi, xaqa u sheeg shib oo si degan. Haddaad maqasho inaan guulaystay oo aan soo daahiro oo awood yeeshay, ii imow. Sidii buu ku baxay, dacwadiina halkaa uga waday Tufayl ibni Camar. Mar damboo nabigu Madiine u hijrooday buu iman doonaa isagoo 80 qoys oo qabiilkiisii a wada. Waan u tegi doonaa dagaalka Khaybar marka la gaaro biidni illahi tacaala. Halkaa waa dadka ka baxsan magaalada Maka aan Qurayshta ahayn. Waxaa jiray saxaabi kaloo la yidhaahdo Abudar Alkhifaariy oo Bani Khifaar ah. Waadi Safraa la yidhahdee deganaayeen, qoys yar oo jidgooye badan oo isbaara ku noola buu ka dhashay. Waadiga culamada qaarna, kutubta qaarna waxay wadaan baa la yidhahda, qaarna Safraa baa la yidhahda. Waadiga ay ku noolaayeen waa waadiga Maka ku xiraa la yidhi jasiira Carab inteeda kale, halkaasay galaan. Marka Haddaan maal la siin oo macnaha safarayda meesha maraysa, geelan iyo awrtan iyo waxaa mara meesha waxa la yidhaahdo safarayda Maka, macnaha Maka waxay ku xiran tahay Sham, waana magaalo weyn oo Umulqura loo yaqaano, ganacsiga o dhan baa la keenaa. Wixii Maka soo gelay o dhan waadigaasay soo marayaan. Marka waadigiina yaa degan? Bani Khifaar baa degan. Biil waxay ku nool yihiin dadkaa waxay ka helaan bay ku nool yihiin. Isagu marka geel buu meel gaara ku haystaa. Waxaa la yidhaha dadka xataa xilligii jaahiliga asnaamta diiday buu ku jiray, laakiin siduu Ilaahay u caabudo ma yaqaan. Ilaahayna da wuxuu u qadaray in mustaqbalka islaami doono, bal hogaanka muslimiinta ka mid noqon doono, Abudar Alkhifaariy radia allahu canhu. Wiil walaalkiisa, nin walaalkiisa Unays la yidhaahdo la hadlay, wuxuu yidhi: "Maka waxaa laga sheegaya ma maqash?" Haa buu yidhi. Nin baa ka soo baxay baa la yidhi, nebinimo sheeganaya, risaalo Ilahay inuu soo diray. Warniyo bal tag oo iisoo waraysuu yidhi. Wuu rabaa ciriirigan Carabta ku jirto wuxuu uga baxo oo cilmi iyo hanuunu raadinaya. Wuu baxay walaalkii, makuu tegey, nebiga iyo Quraysh is eedaynaya, Qurayshtii oo nebiga weerar ku haysa ayuu soo arkay. Qof kastoo maka yimaadeen de lalama yaabayo, xaramkii baa ku yaal. Ma cimru u yimid, ma qaraabo kale u yimid, maxaa u timid laysma dhaho, maadaama Kacbadii Ilahay ay ku taal, dadkuna ay beyt Ilahay u yaqaanaan, ayagoo mushrikiina kusoo xajiyaan kuna soo cimraystaan. Marka wuu tegey, wuxuu soo ogaaday nebiga dacwadiisa oo ah in Ilaahay kownka iska lahaa keligii la caabudo, laguna kufriyo diintii awowayaal laga soo gaaray. Waa been waxaas, waa beena, ka hara inuu yidhaahdo. Arrintii buu soo dhegeysta, waa soo baxay, saaxiibkiisu u yimid, walaalkiisu u yimid. Abudar, bal waran buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Waa dhiba kuma soo arag," buu yidhi, "nin makaarim alakhlaaq, akhlaaq wanaagsan dadka ugu yeeraya iyo Quraysh oo ku kacsan unbaan soo arkay." Niyo wuxuu yidhi: "Oonkaan qabay igamaadan shaafin," buu yidhi, "waa ee adigu xoolaha ii ilaali." Isagaa waranka xirbadiisa, waran yar buu lahaa, u qaatay, baashiisii biyaha uu ku shubanaya sibraarkiina waa iskaga qaatay suu indhaha u soo saaro nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waa soo lugeeyey, makuu yimid xaram. Markuu iska ilaali walaalkiisa la taliy, wuxuu yidhi walaalkii, wuxuu ku yidhi: "Quraysh oo dhan ninkan col bay u yihiin, hadday ogaadaan inaad isaga raadinayso way ku dhibaataynayaan, iska jir." Marka waa nin reer baadiya saxaabigan, reer magaal maaha, waad baadiyaha degan oo geel ku dhaqda wey. Suu usoo socday xaramkuu yimid, xaramkuu tawaafay, waa iska fariistay, wixii uu markaa watuu iska cuncunayaa. Gabalku meeluu ka aaday magaalada ma yaqaan. Hadduu yidhahdo "Maxamed ma taqaanaana?" dadkan weydiinayo badankooda inay col yihiin wuu og yahay, oo nebiga ay col u yihiin. Siduu nebiga u arki lahaa buu raadinaya marka caleyhi salaatu wasalaam. Ilaah baa marka wuxuu qadaray isagoo meeshii fadhiya yaa nin dhalinyaro kuraya soo agmaray. Waa Cali bn Abi Taalib oo 14 meelaha jira ama 15 jira, 14 jir meelahaas. Markaasuu yihi: "Rajulun gariib, nin martiyaa tahay, gariibaa tahan ku arkaa magaalada aan cidna ka garanayn." Markaasuu yihi: "Haa, nakeen," buu yidhi. Gurigii uu deganaa Cali ayuu geeyey. Marka waa guri uusan nebigu deganay. Cali dabcan waa soo koray, markaa meel gaar uu degan yahay. Gurigii buu seexiyey. Labadoodii islama hadlin. Ninkan waa is ilaalinayaa, maxaa yeele ninkan isaga soo waday inuu yahay cadowga Muxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo inuu yahay ansaartii Muxamed ma yaqaan sala allahu aleyh wasalam. Waagu markuu baryo haddana sidiisii yeelay, biyihiis wixiisu iska qaatay, meelihiisu xaramku iska ag fariistay. Gabalku markuu dhacaya waxaa soo agmaray haddana Cali. "Ma joogtaa?" buu yidhi. "Haa, nakeen," buu yidhi. "Soo gurigaaga maada baran," buu yidhi, "aad seexan intaad joogtay halkan." Haddana habeenkii labaad buu seexday. Waagu markuu baryo haddana soo kala tageen. Maalin saddexaadii, maalintii saddexaad ayaa Cali wuxuu yidhi: "Soo maadan garan," buu yidhi, "gurigaagii oo aad seexan lahayd? Bal nakeen," buu yidhi. Haddana habeenkii saddexaad baa Cali wuxuu go'aansaday inuu wareysto. Wuxuu yidhi: "Magaalada waa timide, imana aadan warramin niyahow, marka maxaa ku keenay oo danood lahayd? Haddaad ballan Ilaahay iga qaadayso," yidhi, "dantaan leeyahay inaad cidna u sheegayn ood ii oofinayso, waan yeelaya inaan ku warramo." Ballan Ilaahay buu u qaaday. Ballanta Ilaahayna waa yaqaaneen jaahiliyadu, oo ninka mawthiqan min Allaahi gala, ballan Ilaahay la geliyo, cahdiga waa fulin jireen. Waxyaabaha ay ku dhaqmayeen bay ka mid tahay oo loo yaqaanay.
Yani makaarim alakhlaaqda carabtu lahayd, ninka ay magan geliyaan oo kale lama taaban karin. Anaa hebel magan geliyo laleeyahay lama taabanayo. Martisoorka waa ku fiicnaayeen, deeqda waa ku fiicnaayeen, geesinimada iyo shajaacada waa ku fiicnaayeen. Waxaa weeye gobonimay lahaayeen, gobonimo, laakiin jaahiliya ahaayeenoo dhanka kale ahlu shirki bay ka ahaayeen. Marka ballantii, markuu ballankii la galay ayuu yidhi waxaan u imid magaalada inaan arku yidhi ninka la yidhi waa nebi cusub, inaan arku yidhi ayaan u imid. Cali wuu farxay radia allahu canhu. Wuxuu yidhi waa asiibtay buu yidhi, wallahi inahu la rasuulu llahi xaqan, ilaahay rasuulkiisiyo dhab ah wey yidhi, wallahi adiga ma ansaartiisa kuwa raacsan baa ku jirtaa? Haa buu yidhi. Maba ogaba xataa waa walaalkii oo isagu soo koriyey sala allahu caleyh wasalam. Wuxuu yidhi niyahow marka subaxii baan kuu geynayaa buu yidhi haddaad arrinkaas u timid. Habeenkii baa ku dheeraaday baa Abudar, laa berri buu nabiga la kulmayaa, dheeraa baan idhahdaa buu yidhi, caawa dheerar badana caawa wuu seexan waaya, habeenkii o dhan buu galgalanaya. Waagu markuu baryey buu yidhi nakeen waan ku wadayaa, kow dheh, horey baan kaa soconaya, meel fog iga fiirso, bidhaanta iga fiirso, markaan ka shakiyo cid kaaga shakiyo waan istaagaya, wax kab samaysanayaan iska dhigaya, igarab mar buu yidhi, korkaa iga fiirso, daba soco. Marka waa yahay buu yidhi. Cali baa marka xoogaa distin cabaar ka go'ay, dhowr tallaabo kor buu ka daba socdaa. Nin reer baadiya baa garanaysaa meel loo tilmaamay, gaf gaf xagga iyo xagga ma eegayo, ama wiilkaasu kaa lumaabuu isleeyahay ood meesha ka luntaa. Ilaahayna cid kale ma tusan, dhib maysan arag. Suu hadba luuq u soo marinayey ayuu gurigii nabiga uu keenay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhaha waa ninkii ugu horreeyey ku salaamo nabiga, saasay kutubta qaar qoraan, wallahu aclam. Assalaamu calayka buu yidhi yaa rasuula allah. Markaasaa nebigu yaab wacalayka asalaam buu yidhi, soo fariisuu yidhi. Waxaan maqlay buu yidhi xaaladaada, anigu halkaasaan joogay, Banu Khifaar baan ahaa, weligay waan diidanaa asnaamtan inaan caabudo, si aan alla u caabudaan rabay, wax xaqa igu hanuuniyaan rabay. Wuu burqadayba. Nabigu islaamkiiba u bandhigay, qur'aankiiba ku dul akhriyey. Ninkan wixiisaba diyaar buuba hore ka ahaaba, hore ka qaatay. Wuxuu yidhi marka maalmo markuu joogay oo wax bartay oo qur'aankii bartay, qoomkaaga u tag bir, dacwada ugu yeer, dhex joogna inta aad iga maqlayso inaan awood yeeshay oo maaragtay. Markaasuu yidhi waxaa igu ballana inaan inta Quraysh u tago xaqa maqashiyo. Isaga naftiisa go'aankaasu qaatay. Inta soo baxay uu kacbada ag dhex istaagay, kacbada ag banaankeedu istaagay, Qurayshoo subaxi barqada meesha wada fadhida, odayaashooda iyo kufaartii Quraysheed. Markaasuu yidhi yaa macshara Quraysh, wuu qayliyey, kor buu qayliyey, waa soo fiiriyeen. Inii ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ana muxammadan rasuulu llah buu ku dhawaaqay. Markaase hal mar ku soo dhaqaaqeen bidcigan saabiga oo diinta awooyaashii ka baxay qabta baa la mar keliya isugu yimaadeen, way garaaceen, ul iyo bud baa lagu bilaabay. Waxaa ku hagoogtay Cabaas ibn Cabdilmutalib oo nabiga adeerkii caleyhi salaatu wasalaam, oo war gara u sheegay iyaga. Wuxuu yidhi ma waxaad dilaysaa nin Banu Khifaar ah, safarkiinuna maalin walba uu dhex maro? Markaasay ka istaageen, ilaa safarayda meesha marayso Qureysheed bay ka aarsanayaan, beel ahaan bay uga baqeen. Marka isagiioo marka si fiican loo garaacay, jug badan ku dhacday buu nebigu u tegey. Wuxuu yihi nebigu marka orod qoomkaagii aad sala allahu caleyh wasalam, dacwada xagga ka gudo, markaad maqasho inaan maaragtay awood yeeshay oo dacwadan ilaahay hirgeliyey io imow. Abudarna halkaasuu aaday, qoladiisii u aaday, halkaasuu dacwo ka waday, isna xaggu ugu tegi doonaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam bacda alhijra. Waxaa inoo bilaabanaya marka sanadkii shanaad, waa sanadkii waxaa la yihahdaa loogu ciqaab badnaa muslimiintii ducafada ahaa. Abujahal iyo waxaa tashaday iyo golihii loo yaqaanay Daaru Nadwa, hogaanka Qureysheed, Waliid bin Mugiira, Abu Sufyaan ibnu Xarb, Cutba binu Rabiica, Sayidi Jumux odaygii la ohan jiray Umaya ibnu Khalaf, raggaasaa shiray. Abalwaliid ninka ay yihahdaan oo Cutba bin Rabiica ah, Waliid bin Mugiira, waxay yidhaahdeen haddaan ka aamusno dadkiisu waa badanayaan raacaya, see la yeelaa? Qolo walba dadka ka islaamay ha ciqaabaan baa la yidhi. Markaas waxaa bilowday dadkii mawaalida iyo masaakiinta ah oon tol iyo qaraabo difaacda aan lahayn, Jifay uga baqayaan kuwa kale. Nabiga Bani Haashim baa looga baqaya calayhi salaatu wasalaam, Abubakar Banu Taym baa looga baqaya, yani Cali bn Abi Taalib iyo Bani Haashim baa looga baqaya, Sacd ibn Abi Waqaas Banu Zuhra looga baqaya, iyo Cabdiraxmaan bn Cawf, waa isku jifo. Saxaabiga la yidhaahdo ii sheeg, jifooyinkaa looga baqaya, Zubayr bnu Cawaam jifadiisaa looga baqaya, Bani Asad wey. See la yeelaa baa la yidhi. Marka dadkii ducafadaa bay ku bilaabeen. Waxaa ka mid ah dadkii ay rafaadiyeen saxaabiga la yidhaahdo Khubayb ibnu Arth. Khubayb ibnu Arthi wuxuu addoon ama khaadim u ahaa Banu Cadiy, jifada Cumar ibn Khadaab. Waxaa la yidhaahdaa ka laabay dhaheen diinta aada qaadatay ee diinta awowayaasheen kama bixi kartid, raac. Waxay noo joogi doontaa halkaasaan ka bilaabeynaa, iyadoo dadkii ducafada ahaa sida Suhayb Aruumiy, Bilaal ibn Abi Rabaax, saxaabiga hadda aan idiin sheegay Khubayb ibnu Arth, dadkaa ciqaabaya, ama haweeneydii Sumaya binti Khayaad iyo odaygeedii la ohan jiray Yaasir Alcanasi iyo wiilkoodii Camaar bin Yaasir, dadkaas sida u ciqaabeen qaarna u laayeen baanu ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala xalqada inoogu xigta. Ciqaabtii dadka muslimiinta u geysanayeen, qaarna way dileen, qaar baa xataa ku waashay, qaar waa jiradeen, qaar jirkoodii isbedelo ku curyaamay dhibkii loogu geysanaya liajli laa ilaaha ila Allah. Marka insha Allahu tacaala xalqadeena ku xigta aanu ka boqodi doonaa halkaas. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.